Maalinta qayaame waannu haysannaa, madaxda u dhaaratay Puntland waannu haysannaa.
Sacdiye Cabdiraxmaan Maxamed waa hooyo qudaarta ka ganacsata kana keenta qudaarta noocyadeeda kala duwan beeraha Janaale, siiba mooska. Suuqa Inji ee qudaarta Garowe ayaan kula kulannay maanta. Waxay noo sheegtay marka hore cabashadeeda iyo waxa ay daaran tahay.
Haddii aannu dacwoonno oo madaxda iyada u dacwoonno, ma helo wax si fiican noo qaabila. Mudaharaadkana waannu ka xishoonnaa oo waxaannu isdhehnaa dalkiinna iyo dadkiinna fawdo ha ku kicinnina. Waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh, u weyn yahay madaxweynuhu iyo baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda, inay dadkooda iyo dalkooda sidii ay ugu dhaarteen oo Ilaahay ugu og yahay inay ugu shaqeeyaan, doolarkana wax ka qabtaan, ayan ku jirin madaxtooyada iyo maxay tahay wasaaradaha, oo ay u soo daadegaan dalkooda iyo dadkooda. Maalinta qayaame waannu haysannaa, madaxda u dhaaratay Puntland waannu haysannaa.
Sacdiye ayaa dhanka kale waxay sheegtay in muddo 6 maalmood ah oo uu soo socdo gaariga qudaarta sida, inta u dhexeysana Garowe iyo Janaale laga qaado canshuur aan waxba loogu qaban.
Ilaa 6 beri buu gaarigaasu soo socdaa. Jannaaluu ka soo baxaa, ilaa iyo maalin Jannaale markuu ka soo baxa iyo ilaa uu halkaa isi soo taago, waxaa nala ka qaadaa canshuur. Waxaan gadnaa baradhada, Tukaraq baa nala ka qaadaa, waxaa nala ka qaadaa maxay haytay Fallaylyaale, waxaa nala ka qaadaa Bixin, waxaa nala ka qaadaa markuu halkaas soo galo. Cidna wax nooguma qabato canshuurtaas, meelay aadana ma naqaan. Waxaannu ka codsanaynaa madaxdayada sharafta leh inay hoos u fiiriyaan waxa ka dambeeya iyo dadkooda maatada ah. Xoolihii sixir barar baa la yidhi, salis baa la soo saaray, canshuurta berrigaa la soo saaray, maaliyadda tan maaliyaddaa la soo saaray, tan dowladda hoosaa la soo saaray, macaysh macaysh baa la soo saaray, dibo canshuur baa la soo saaray. Nama daryeelaan, namana daneeyaan. Haddii aannu diidno canshuurtoo dhehna waxaa bixin mayno, waxaa la baakingareeyaa gaariga baradhada sida iyo yaanyada da'aysa.
Waxay sheegtay hooyo Sacdiyo in beeraha ay qudaarta ka soo qaaday ay ku deemaysan tahay, lacagtii qudaartana ay ka waday haweenkii kale ee suuqa fadhiyey oo ay ka iibin jirtay.
Meeshaan fadhiista waxaa layga qaadaa kiro, oo bakhaarka aan ku jira waxaa layga qaadaa kiro, canshuurtuna kira dowladduna kira iga qaadataa, qofka leh oo markii hore qabsadana kiro iga qaataa. Waxaannu wax ka bixinnaa arday, waxaannu gadnaa raashin, waxaannu u xil saaranay dad intaa tiro leeg. Qudaarta markaan keeno intaa igu hareeraysan baa qaadata, kamana helo, waa gaajaysan yihiin, way isticmaalayaan, kama helo, ma xidho, ma dacweeyo, ma dilo. Waxaannu ka codsanaynaa madaxda sharafta leh inay hoos u fiiriyaan dadkooda, agoomahooda, dadkooda baahan. Mararka qaarkood markii qofka aan lacagta u doonto oo aan arko rafaadka haysta, anaaba ka taga. Waannu daymownay sidii dowladduna canshuurta u hoobinaysay, shacabkuna wixii u cunaya aanu keenno. Dadku waa isku xirxiran yahay, doolarkuna sixir barar yahay, nin walba birja qafa agtayada soo dhigtay oo uu ku qabsanayo, ku sarrifayo 42. Ma ka faa'iidayaa xoolaha aan Jannaala u dirayo oo dowladdu canshuurta ka qaadanayso? Ma ka faa'iidayaa muxuu ahaytay doolarka ay u dhaxayso 1,600,000 oo shilin Soomaaliga? Hadda ka faa'iidi maayo. Waxaan ka daymaysnahay beeraha, waxaan isleeyahay yaadan fashilmin oo xirmin, waa horaan iska dayn lahaa.
100-ka dollar ayay sheegtay Muqdisho iyo Garowe in farqi weyn oo u dhexeeyo, halka Muqdisho looga sarrifo markii ay qudaarta soo iibsanayaan 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga, halka deegaanada Puntland gaar ahaan Garowena loogu dhufto 100-ka dollar 4,200,000 oo shilinka Soomaaliga.
Haddii aan ka hadlo qiimaha uu ka joogo magaalada Jannaale iyo tuu Garowe ka marayo doolarka, waxaan ku sarrifnaa 4,200,000. Markii uu tago magaalada Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliyana, waxaa naloo ku sarrifaa 2,600,000. Sidaa waxaannu ku khasaaraa 1,600,000. Waxaan gadaa qudaarta baradhada iyo yaanyada ka timaada Itoobiya iyo qudaarta ka timaada Jannaale.
Dadkii maantada ahaa oo danyarta ahaa aan waxba haysan waa ku baktiyeen magaalada dhexdeeda. Maya, nama waraystaanin dowladdayadu, nama waraysato, nooma timaado, maxaad ku nooshihiin nama tiraahdo, ganacsato maxaa haysaan nama dhahaanin. Waxa weeye sixir barar kaasaan iskaga dhex jirnaa. Wixii markaa gacanta wax ku haystaana waa dhaqdhaqaaqayaanin oo waxaa sixir bararkaaba isdaba marinayaanin. Wixii ka hooseeya dadka masaakiinta danyarta ahana waa ku hoos baktiyeen.
Maalmihii u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa saameyn ku yeeshay sixir barar, saameyn ku yeeshay qiimihii khudaarta, siiba maciishada. Halkii dollar ayaa lagu sarrifayaa gudaha deegaanada Puntland 42,000 oo shilinka Soomaaliga, waana heerkii ugu sarreeyey laga soo bilaabo xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray. Wasaaradda Maaliyadda oo dhowaan shir jaraa'id qabata ayaa sheegtay in guddi ay u saarayaan sixir bararka baahsan. Ilaa iyo haatanna guddigaasi ma aysan soo saarin warbixin ku aadan xaaladda iyo weliba sixir bararka deegaanada Puntland ka jira. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.